Filimku waxa uu ku bilowdaa baar mashquul badan, halkaas oo wax walba ay u muuqdaan kuwo caadi ah. Dadku way sheekaysanayaan, waxayna ku raaxaysanayaan cabitaankooda. Si lama filaan ah, nin ayaa u baxa dibadda, kadibna waxa uu ku dhacaa dhulka markii rasaas ay ka dhacday meel u dhow. Dadkii baarka ku jiray ayaa cabsi la istaagay. Goobtu waxay noqotay jahwareer, qofna ma fahmin waxa meesha ka dhacaya. Nin lagu magacaabo Israel ayaa u qoslayay si cabsi badan, taas oo dadka dhan argagax gelisay. Macaamiil kale oo lagu magacaabo Satar ayaa isku dayay inuu booliska waco, balse taleefankiisa ma lahayn wax signal ah. Markaas dadka oo dhan ayaa eegay taleefanadooda, waxayna ogaadeen in dhammaan shabakadaha isgaarsiinta ay go'an yihiin. Mid ka mid ah dadka ka shaqeeya nadaafadda ayaa bannaanka u baxay si uu u caawiyo qofkii bannaanka jiifay. Hase yeeshee, daqiiqado gudahood isaga ayaa dhulka ku dhacay si lamida ninkii hore. Dadkii gudaha joogay arrinkaas waxa uu ku noqday argagax, waxayna bilaabeen inay ka doodaan waxa xiga ay samayn doonaan. Wax yar kadib mar kale ayay dibadda eegeen, waxayna ogaadeen gebi ahaan labadii meyd inaysan goobta joogin. Goobtu waxay u muuqatay sida inaysan waxba dhicin. Qofna ma fahmi karo waxa ay indhihiisu arkayaan. Satar ayaa yidhi, "Waxay la tahay qof inuu doonayo dhammaanteena inuuna dilo." Sergio ayaa soo jeediyey fikrad kale, waxa uuna sheegay in laga yaabo qofka ku jira baarka uu yahay dambiile ama qof ay dowladdu raadsanayso, sidaas darteed ay ugu jiraan baarka. Shakigii ayaa ku dhacay Israel sababtoo ah dhaqankiisii yaabka lahaa. Dadkii ayaa hareereeyey iyagoo dalbanaya jawaabo, balse wax jawaab ah ma uusan bixin isaga. Isla waqtigaas nin lagu magacaabo Neko ayaa sameeyey ficil la yaab leh. Waxa uu isku dayay inuu qariyo boorso dhulka taalay. Arrinkaas waxaa arkay Sergio, waxa uuna iskugu wacay dhammaan dadka si loo baaro boorsada Neko. Gudaha boorsada waxaa laga helay dharkiisa iyo hard drive oo keliya, iyadoo aan la weydiin wax su'aal ah. Elena ayaa burburisay hard drive-kii. Nako aad ayuu uga murugooday arrinkaas, balse waxba kama uusan qaban karin. Wax yar kadib Nako waxa uu arkay boorso gacmeed miiska saaran, waxa uu weydiiyey cidda iska leh. Sergio ayaa sheegay inuu leeyahay boorsada. Ka hor intaanu qaadan, milkiilaha baarka Amparo ayaa gacanta ku dhigtay boorsada. Marka ay furtay, qof walba waa uu la yaabay. Gudaha waxaa ku jiray dhar dumar. Waxaa caddaatay in si qarsoodi ah Sergio uu u xirtay dharka dumarka. Qof walibana waxa uu bilaabay arrinkaas inuu ku kaftamo. Intaanu sii socon hadalkooda, dhanka musqusha waxaa kasoo yeeray cod. Kooxdii ayaa si degdeg ah u furtay albaabka musqusha. Gudaha waxay ku arkeen nin lagu magacaabo Carlos. Waxa uu ku dhacay dhulka, halkaas ayuuna ku miir beelay. Waxaa la ogaaday inuu baarka soo galay kadib markii ay xabadda dhacday, tan iyo markaasna uu ku jiray musqusha. Agtiisa waxaa yaalay cirbado daawooyin ah oo lid ku ah sun ama cudur. Isla markaas waxaa bannaanka laga maqlay cod gawaari badan. Dadkii oo dhan ayaa bannaanka u cararay iyagoo filayay in gargaar uu yimid. Laakiin halkii ay gargaar ka arki lahaayeen, waxay arkeen ciidamo si buuxda u hubaysan oo xirnaa maaskarada gaaska. Muddo kooban qof walba waa uu dhoola caddeeyey, waxa uuna moodayay in la badbaadinayo. Laakiin askartu waxa ay sameeyeen waxyaabo la yaab leh. Waxay bannaanka baarka ku ururiyeen taayiro badan, kadibna waxay qabadsiiyeen dab, waxayna ka tageen goobta iyagoo hal eray aan odhan. Wax yar kadib telefishinka ayaa baahiyey war sheegaya in uu dab ka kacay agagaarka baarka, waxaana la sheegay goobta oo dhan in la karantiilay, qofna aanu u dhowaan halkaas. Waqtigaas Carlos ayaa ka soo baxay musqusha. Xaaladiisu si degdeg ah ayay isku beddeshay, jirkiisuna si aan caadi ahayn ayuu u bararay, indhihiisuna waa ay caddaadeen. Daqiiqado gudahood ayuu dhulka ku dhacay. Kooxdii waxay qaadeen taleefankiisa si ay ugu sameeyaan baaritaan. Carlos waxa uu ka tirsanaa ciidamada cirka ee Spain. Taleefankiisa waxaa ku jiray sawirro muujinaya dad xirnaa dhar difaac oo lagaga hortago fayras halis ah. Markaas ayay bilaabeen wax walba inay fahmaan. Xaafadda oo dhan waxaa la geliyey karantiil. Carlos ma ahayn nin caadi ah, waxa uu qabay cudur faafa. Haddii taas ay runtaa, waxaa macquul ah dad kale inay jiraan oo baarka ku jira. Dhanka kale, Nako weli ma aanu quusan inuu raadiyo signal. Waxa uu koray miis dushiisa, ugu dambeyntiina waxa uu helay halgan. Isagoo faraxsan ayuu dadka u sheegay. Nin la yiraahdo Andres ayaa ka codsaday taleefanka si uu ugu dhiibo. Ka hor intaanu amaahan taleefanka, waxaa joojisay Amparo, waxayna u sheegtay Carlos inuu lahaa taleefanka, sidaas darteed aysan taaban dhammaantooda. Haddii cudurku ku faafo taabasho, qof kasta oo Carlos taabtay ama alaabtiisa waxaa laga yaabaa cudurka inuu hore u qaaday. Waxay ogaadeen shan qof oo uu ku jira Nako inay hore ula xiriireen Carlos ama taleefankiisa. Andre oo aan waqti lumin ayaa la soo baxa qori, waxa uuna ku amraa inay meydka Carlos u qaataan qaybta hoose ee dhismaha. Iyagoo aan haysan wax doorasho ah, waxay fuliyeen amarkii la siiyey. Shantoodu waxay u degeen hoos, saddexna kor ayay ku hartay. Wax yar kadib Trini waxaa ku dhegtay neefta. Waxay si quus ah u dalbataa caawinaad, waxayna la hadashaa dadkii qaybta sare joogay. Nasiib darro, wax caawinaad ah ma hesho. Iyadoo isku dayeysay inay iyadu gaarto albaabka, dhalooyin dhowr ah ayaa ku soo dhaca dhulka. Dareere ayaa ku qulqula sagxadda, markaas ayay arkaan dhammaantooda wax muhiim ah. Dareerihii waxa uu ku dhex milmaa meel biyo mareen ah, taasoo ka dhigan inay jirto fursad bannaanka loogu baxo. Israel oo aan ka labalabayn ayaa daboolka ka qaada.
Waxa uuna isku dayaa inuu galo marinka ciriiriga ah. Nasiib darro, Israel halkaas ayuu ku xanibmay intuu qofna isku dayin inuu caawiyo. Dabaqa sare waxaa laga maqlay rasaas. Dhammaantood waxay la barafoobeen cabsi. Ilbiriqsiyo kadib, qiiq ayaa buux dhaafiyay goobtii ay joogeen. Markaas ayay garwaaqsadeen in wax aad u xun uu kor ka dhacay. Dhanka kale, Israel weli waxa uu ku xaniban yahay marinkii ciriiriga ahaa. Kooxdu waxay isku dayeysaa inay caawiyaan ka hor intaanu dabka soo gaarin. Saacado ayaa dhaafay, hadda dabki waa uu bakhtiyay. Waxay go'aansadaan inay ammaan tahay inay ku laabtaan qaybta sare. Ugu dambeyn waxa ay soo gaareen qaybtii ay hore u joogeen. Waxay arkeen goobta oo dhan inay noqotay dambas. Intii ay ku mashquulsanaayeen burburka goobta, Naku waxa uu arkaa qori dhulka yaalla, kadibna waa uu qaataa. Iyadoo aan cidna dareemin ayuu jeebka gashtaa. Wax yar kadib waxay arkaan shaqaale dibadda jooga oo xiraya goobtii ay joogaan si aanay cidna u soo gelin. Isla waqtigaas, si lama filaan ah waxaa soo dhacay taleefankii Carlos.